Gudoomiyaha uu siiyo hadhow toole uu ninka la yidhaahdo ama uu soo dallacsiiyo dee golaha fulinta ku daro, ma garatay? Marka ina Mooga iyo Xirsi Israaciil way ku tumanayaan, ina Mooga iyo Xashi Israaciil way ku tumanayaan Xirsi iyo Khadarba, ma garatay? Oo annaga laftarkeega dee qoladeedan habarista dee waxa weeyaan waxaa la yidhi qof bayri kara ma jiro oo waa in nimankaa la saaraa baa la yidhi kursiga.
Haye, danta ugu jirta Xirsi ma eegto, ma istil danta Xirsi ugu jirta inuu Khadar kaxaysto iyo inuu Mooga kaxaysto.
Dantu anigu waxaan u maleeyey waa midda koowaade. Horta Xirsi waa dictator oo wuu neceb yahay qofka isaga hadal ku soo celiyey, wuxuu jecel yahay qofka hadalkiisa qaata. Marka waa nin vision iyo aragti wato oo afrikaannimo iyo fikrada ka sarreeya Xirsi aanu garan. Xirsi waa wadaad moogta, isagoo dee surwaalku ugu gaaban yahay, canqowgu u joogaa, waa nin sheekh diina. Waana nin ictisaama dee culimada waaweyn oo dalku ku jira moogtay. Marka isaga surwaal culimaduna waad iska taqaanaa, waa Fahad Yaasiin oo miidhano, fikradooda cidhiidhiga waxay jecel yihiin meesha inay khasab ku mariyaan moogtay.
Waa run.
Ninkan ina Moogana wuxuu isticmaalaa soft power buu isticmaalaa. Marka ina Mooga ka qaadan maayo marka arko dee fikraddu inay khaldan tahay Xirsi, laakiin kale wuu qaadanayaa.
Mid aayad kale jirtaa. Waxaa had iyo jeer markaad doorasho candidate isku diyaarinayso, waqti intee leeg baad diyaar u tahay markaa siyaasada qofku ugu xisaabtamaa?
Waan gartay.
Matalan, maanta waad is sharaxday, waxaad ku xisaabtamaysaa haddii aad soo baxday, haddii aad dhacdo, labadaba waad ku xisaabtamaysaa.
Sax sax
Marka haddii aad soo baxdo guuleysato, taadii bay kuu noqoto. Haddii aad dhacdana qofka adiga kugu xiga awood intee leeg buu hanaya? Eeg, barasha baa xisbiga gudihiisa kaaga dhaci kara moogta.
Waa Xirsi diidaya dee ina Mooga kursiga ina Mooga hadduu mar Xirsi dhaco.
Xirsi hadduu iminka dhaco, tartankan galo oo uu dhaco, oo qolo kale ama Kulmiya ama ay helaan, uu marka wuxuu doonaya inuu mar labaad chance kala helo, ma fahamtay?
Oo istijaabiyo, laakiin ma ogola.
Istijaabiyo, ma fahamtay? Marka ina Moogo kala war nin shacbiyadii haysta, codkii haysta, buuggeedii wata, waxeedii wata, tashuush badan baa kaga furmaya. Marka xisbiga, marka xisbi wuxuu ku tashanayaa labada waxaad dedi kartaa ninka yidhahdo Khadar baad dedi kartaa, Mooge ma digta, Mooge waa la qaniina, la qurca. Markaa
Haa.
Waa inuu noqdaa neefkii arigee qiblada lagu qowraci jiray, qiblada loo jeedin jiray, waa inuu noqdaa ee cidda la midayn jiray.
Laakiin way adkaanaysaayo abti Mooga haddii la gowraco wadan wuu dhacayaa, aakhiraa loo diray, ma garatay? May lama dhici karto ina Mooga in la gowraco, ma garatay? Cid yeelaysaa ma jirto abti.
Horta laba waxood mise mid.
Haye.
Mid buu ku tashanayaa oo horta Khadar waa ciidankalihii soo maaha?
Haayo, wuu jirtaa, laakiin dee waxaa la eegaya Ciidagalaya ka iibsamaya, dee Ciidagalayna Mooga ka iibsamaya, dee Khadar ma iibsamaya. Khadar.
Maya, anaa kuu sheegaya, xisbi buu ku tashanayaa. Xisbi wuxuu ku tashanayaa Mooge markaad qowracday aad xisbiga ka saartay ama aad biig ka dhigto, dee awoodihiisii xisbinimada aanay meesha ku jirin, haddaad ka dhigto meelaha hadda ha ka boqboqeeyo shacbiyadda, ma fahamtay?
Aakhirka sacay waraabka ku dambeeyo laga
Ha, ama hadduu tallaabo uu ka kala galo, waa miinka loo dhidaandhiriyo qabyo iyo Mooga way isku dhacayaan.
Haye.
Ciidagalana mari mayso, hadhow mari mayso, dee shacbiyadii dadka reernimada kama maqay, waxay wa tribalism democracy baynu nahnay, ma ogtay?
Waa
Tribalism system baynu sidanaa xoogaa yar.
Qabyaalada kama madhna.
Qoladii awow markaa la taree loo geeyo, la yidhaahdo war maantana Xirsi baa taagay, ninka dhalinyarta halkaa idiin maraya. Qoladan Garxajisna in badan baa la oran jiray waa jirecsiya, dee oran kari maayaan Khadar waa nin jecsan, ma ogtay?
Khadar talabada aftahana maaha, waana nin
Aftaha maaha, laakiin awoodda siyaasaddu aftahnimo keliya maaha, eg. Awoodda siyaasaddu aftahnimo maaha. Awoodda siyaasadaha rag baa waxay ku wanaagsan yihiin powerka ay isticmaalayaan iyo qaabka ay u isticmaalayaan iyo chesska siday u ciyaarayaan, rag baa ku wanaagsan. Ragna waxay ku wanaagsan yihiin dooda ay dadka ku qanciyaan oo markay dadka soo hor fadhiistaan ay halkaa ku qanciyaan, boqolaal kun marka shucuurtooda bedeli karaa hadal keliya, hadal keliya. Waxaa ka mid ah
Mooga waa ina Cigaalo ka ha.
Ha, absolutely. Sinaayo iyo ina Cigaalo markay halkaa dadka soo hor fadhiistaan, ummadda way qancin jireen hadal iyo doodba. Dowladii marka ninka la yidhaahdo Mooge markuu halkaa soo fadhiisto uu doodo, dhalinyartu aad bay u dhegeysataa, wax u fahantaa. Marka Mooge wuxuu ku yahay, eeg, wuxuu ku yahay waa xajarka jokerka ee Wadani ku dhex jira maanta. Marka qolada tan, qoladan Wadani marnaba Xirsi meesha lagama saari karo, maaquul ma noqonayso, waayo waa isbahaysi adagoo dhismay weeye, runta marka laga hadlo.
Marka waxay iyagu ku tashanayaan intii Xirsi iyo muran kala iman lahaa oo isbahaysiga guud burburi lahaa, wejiga noocan ay burburi lahaa idinka. Iyaga waxaa u dana Xirsi inay doorka dambe gar iyo gardaraba ku saaraan kursiga.
Waan gartay.
Bal haddee waa tala ciyaarayo, waa shaxda hoosta halka laga ciyaarayo, jujuub.
Jujuub. Jujuub.
Xitaa. Ha, absolutely.
Oo jujuub ma Jujuub.
Xaashi baa laga hayaa. Horta meesha mid baa dhici doonta.
Marka ma waxaad leedahay awoodda dowladnimo loo adeegsanaya ina Xaashi?
Absolutely. Ereygu ina Xaashi qirtay, eeg, mistake-yada ina Xaashi aan ku haystaa waxaa ka mid a weligaa iyo Allaha xitaa khalad aad samaysata ha qiran. Halkaa intuu soo istaagay wuxuu qirtay inuu shidaalkii iyo gaariyadii dowladda Muuse ugu adeegayay isagu.
Waan gartay.
Marka wuxuu garan waayey Xaashi waxyaalaha aan ku dhalin waxaa ka mid ah, ma waxaad garan weyday ereyo kale aad gudaha iyo awoodo kale aad u isticmaali karto? Iminka corruption iyo waxaad caddaysatay arrimo kale. Ee wuxuu yidhi awoodaan wuxuu u isticmaalay buu yidhi gaariyadii iyo dowladnimadii. Maantana awoodihii uu shalayta sheegayay baa loo isticmaalayaa. Data maxaa odhan?
Abtanu tawan kaga fikir duwane kowdhe. Anigu waxaan aaminsanahay ina Xaashi inuu ku durdirinayo Xirsi iyo Cira iyo Macayna Kahin buu ku durdurinayo, ma garat? Waana kuu
Waa ninka meesha ugu adag ee ugu
Waana kugu sababaynaya, abti, kowdhe.
Waa taa.
Waa midda koowaad ee reer abtiga Habar Jeclaad baan u aqaanaa. Iyagu mar walba waxay ka taliyaan wixii midnimada Habar Jecle ku jirto, ma garat?
Waa taa.
Midnimada Habar Jeclena waxay ku jirtaa in ina Xaashi la doorto oo salaadiinta Habar Jecle iyo iliidka Habar Jecle marnaba yeeli maayan Habar Jeclo burburto oo kala tagta, ma garatay? Horta taasi waa mid, ma garatay?
Waa taa.
Waa midda labaadee, ina Xaashi nin hawl yar ma aho oo dowladnimadan iyo awooddan aad sheegayso Muuse Biixiyo ina Kahino dowladnimadii awooddii wata oo sitaba isyidhi u adeegso ku muquunin kari waayo oo Cabdiraxmaan Ciru saaray, adiga arkayo kaalintii labaad buu galo, iyagii dhaawaco triiga geliyey, ma garatay?
Muuse wallahi ma adeegsan, halkaa ka taagaa.
Ma aad horta looguma adeegsanin de, laakiin haddii lagu haddii Horta
Baxasha runta aynu ka sheegno. Marka ay afar tahay waa inaad runta ka sheegtaa.
Ma horta kuu dhammeey.
Kaliya doorashadii ugu dambeysay inaadeerow ee aan gaari dowladeed ololihiisa u isticmaalin.
May, taa waan ogey, taa waan ogey, taa waan u qirayaa.
Ee aan wallahi shidaal u isticmaalin, ee aan gaari biraysa u isticmaalin, ee magaaladii xitaa waa tii bandow laga dhigay, gaariyaba aanay marin, xitaa dad gaari dowladeed baa dad lagu soo daadgurayn, howlada dowladeed ba waxba lagu xarayn, lacagtii dowladda xitaa muu sii day Muuse lacagtii kambeynka.
May, waxa may taas waa run, may waa runta, waxyaabo badan waan ogaabtaan kuu dhameeye. Tanayn ku soconayna horte ninka ina Xashi la yidhaahdaa mid kalena uu kaga duwan yahay Xirsi. Miduu kaga duwan yahay waxa weeyaan, ninka ina Xaashi la yidhaahdaa haddaa isdishaan oo iminka islaysaan, hadhow tole haddana waa heshiinaysaanoo nin calool kusid bahasha ma u yaqaano ma aha siyaasadda ku gunta ee Xirsi wuxuu aaminsan yahay tii wadaadada ahayd alwalaa walbaraa, oo maalin haddaa isku dhacdaan way adagta si aad mar labaad u heshiisaan, ma garatay? Wuu ku qaniinayaayo waxaa laga yaabaa abid inaan lagu soo marinin. Laakiin ina Xaashi waxaa laga yaabaa hadda idinkoo isgaraacaya inuu yidhaahdo hebel turay oo adiga oo ammaanku siiyaba oo aad yaabtaba, ma garatay?
Waa taa.
Taasi waa mid. Waa midda afraade, waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanayay ina Xaashe haddii la isku dayo, horta haddii doorasho xor iyo xalaal dhacdo, horta ina Xaashe helaya, taasi waa biyo kama dhibcaan. Laakiin haddii waxa way cadda, way iska caddahay, way isku caddahay, waxa weeyaan cod.
Maya, maxaa ku caddayn halkaa
Waxaan kugu caddaynaya. Waxaan kugu caddaynaya, waxaan eegay doorashadii dhaweyd ee ururadaan eegay maalintii dhaweyd lagu soo baxayay. Ninka la yidhaahdo ina Xaashi la yidhaahdo ku durduriyey Xirsi, uu ku durduriyey ilaa laba guddoomiyey ahaayeene gobolka Awdal markii la joogay Xirsi waa lagu durduriyeeyo, waxaa kor maray ina Xaashaa kor maray.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay dee ina Xaashi inuu yahay nin alliance leh oo dad leh oo dad dhaqday oo dad wata, ma garatay?
Maya.
Midda labaad
Taawdal ku caddeeyaa, Ilaahay ku caddeeyaa.
Ku socota inkastoo jeclaan dhamay.
Awdal loo kala Sharciyada baa jira.
Hay. Waan gartay.
Qoladii Jibriil Yunis waa idiga ogaada, nimankii Maxamed Case oo taagan madaxweyne ku-xigeenka Saylici waa kuwii Muuse isku dhacay. Xukuumaddii mucaaradka ee xilligaa rawaatii Saylici soo jiidatay. Qoladii Maxamed Case iyagu way ka codayeeno, cara ka kacday.
Maxaa madaxweyne ku-xigeenka noolooga qaadaya maadaama Muuse doorkii horeba la taagnaa, door dambena nin Maxamed Casaha la keeno, nin Jibriil Yoonisa la keeno oo xilligii jifada Riyaale kasoo jeeda ka kaala.
Waan garta.
Halkaa iyadoo aanani taagantoo la maraya, Xaashi wuxuu ka faa'iidaystay fursad ah in qolada la yidhaahdo Habar Carfaan oo shaashada siyaasadda ka baxsanayd in lasoo xareeyo. Habar Carfaantiiba heshiiskeedii heshiiskaley keento, waxay tiri qola la yidhaahdo Aadan Yoonis, waa Jibriil Yoonis iyo Aadan Yoonis weeye. Jibriil Yooniska iyo Aadan Yooniska Qolada ha axsaada, qolada Jibriil Yoonis iyo Aadan Yoonisku waxay diideen.
Yaasiin ayaan leh.
Jibriil Yoonisku tanaasul may sameyn, waxay yidhahdeen localka aan nimanka shalayto madaxweyne ahaa oo maantana madaxweyne ku-xigeen u socda awoodo doonaya inay ku muquuniyaan, aynu iskaga biirsano. Marka waxaa dhacday heshiiskii isbahaysigaa ee guud ee Wadani iyo Kaah ka dhexeeyey iyo heshiiska ay hoosta labada reerood ee localka Habar Carfaan iyo Aadan Yunis ay galeen. Waa reer Nuur, Aadan Yunis, Habar Carfaan iyo Maxamed Caso, cadhadii ka kacday madaxweynaha ku-xigeenka. Xaashi markaa fursad noocma ku lahaa? Wuxuu fursad ku lahaa fududaynta soo hirgelinta Habar Carfaan inuu isagu soo jiito. Baa horta u fududaysay dhagaxaanta sida domino effectka inay u dhacaan, laakiin lama oran karo 100% Xaashi baa guulaha halkaa ka qabtay siyaasad loo kelo runtii aad isku hayay.
Abti inuu Horta taasi way jirtaa, eeg waxyaabaha ka qayb qaatay weyn, laakiin inuu beesha hanaaniyey baan kuu sheegayaaye. Iminka dad badan waxaa jira Muuse iska tirsanaya ama deegaanka reer Gabiley loo yaqaanay. Dadkii doorashadii hore Muusey taageereen, laakiin tii dambe ina Xaashe bay raaceen. Dadka waxaa ka mid a dee Toljeclaa ka mida oo cod 10,000 watay, waxaa ka mid a Ayuub baa ka mida, waxaa ka mida Akishihii baa ka mida meesha deganaa, Madigaankii baa ka mida. Dadkaasi doorkii hore waxay u codeeyeen Kulmiye. Codkan ka soo baxayay xarumaha qaar 26-ka Juun laga helayay, xarumaha qaar 400-400 ee wadaniga ee Ciraac u codeeyey. Dadkan weynaad isweydiisay, laanu codadkii waan tirinoo waan garanaya inuu dad badan oo xataa meesha joogay baan garaacaye. Dadkan waa dad ina Xaashi watay oo dad Habar Jecladu wadatay, ma garatay? Habar Jecladii meesha joogtay ee Siilaanyo ina Xaashi ahaa ayaa horta dadkan watay, reerahan yaryar oo dhan iyagaa watay oo meesha u xuluulayn jiray. Moji baadiya abti inaad aragtay, waxaa jira adhiga inta taagta daran le oo loo xuluuleeyaa. Ma garatay?
Jira codka qarsoon ee Hargeysa, ma taqaanaa codka qarsoon ee Hargeysa?
Haye.
Miyaa taqaanaa?
Ku socabti.
Codka qarsoon ee Hargeysa waa Habar Jeclada Hargeysada ku nool kordhii.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa caawa intaan dalkii tago aqal ka dhisto, kaarka diiwaangelinta waxaan ka qaadanaya xarunta igu dhow. Kordhii. Inaanan anigu Burco iyo meelba tegin oo halkaba ka codeeyo. Kordhi, codad badan oo noocaasaa jiro, codka qarsoon baa la yidhaahdaa. Horta xisbigu ururku markuu cusub yahay caqabada male. Ururku markuu cusub yahay xamaasad isbaahaysiga noocaas oo kale uu shaashadaha imaado.
Isagoo cusub buu tuuga gale, ka waran? Isagoo cusub buu tuuga gale.
Waayo eeg, waxaa sababaya horta ninkii Faysal kowdhe. Faysal wuxuu ciyaaray siyaasad macangegnima. Kowdhe. Ummaddii de way ka baxday kitaabkii lasoo dhigayay doorashada horteeda iyo haddii bakuuray hayay goro muxuu ahaa mucaarad dalka
War ninkaas nin qiimo badan buu ahay, niman baa ku ciyaaray oo ka dhigay ka xaraabaysteen.
Faysal ninka la yidhahdo Faysal wuxuu garan waayey doorarka aad xisbigaaga ku leedahay mararka qaarkood furfur. Faysal wuxuu doonayay guddoomiyihii isaga ah, ku-xigeenka isaga ah, afhayeenka isaga ahaa, maaliyadda isaga ahaa, intaba isaga ahaa. Runta marka laga hadlo, xisbi nin keliya wataabuu ahaa. Hal jaanis buu lahaa Faysal xilligii Jamaal Cali Xuseen wadigii ogaa, shaabad baa ku dhacday xisbigii, xisbi kelinima Cidna aanay isku halayn karin.
Waa kugu dhacay.
Xitaa xisbigiisiiba mar isdhaliilay, waa kii ergiyey kii garo reer Sanaa kasoo jeeday Biciide, waa kii xilka ka qaadayey.
Buuna xitaa uu
Ha, raggaasoo dhan isagaa eriyey, waayo wuxuu islahaa dadka waa la dhaqdaa oo dhalinyarta siyaasadda kula jirta iyo odayaasha siyaasadda kula jira kula mabdaa waa la dhaqdaa, waa la soo dhaweeyaa intaanay idinka wax idinka soo horbixin oo bulshada kale aanay gaadhin. Waxa la sameeyaa had iyo jeer.
Haye, may beriga hore wuu fiicnaa, may beriga hore wuu fiicnaa. Ninkan markii dambe uu arkay inaan ciidi dooranayn buu sida noqday.
Oo isul waxba iskhasaarinine. Berigi hore wuu dadaalay abtiyo, 17% buu helayoo Ciraya baa la degay oon cod u keenin moogtay. Ciraa si fiican ugu ololaynin, Ciraa Kulmiye ahaa moogtay. Cira wuxuu kala kaasayey Faysal Cali Waraabe, ila Ilaahay bayna dilayo. Anu waxaan xasuustaa doorashadii baarlamaanka labada qof ku dhiman jireen, mudaharaadkii ma xasuustaa berigii Daahir Riyaale uu Cira ka xidhan jiray, uu baarlamaanka ka xidhan jiray, uu ka xidhan jiray Daahir Riyaale, ma xasuusataa ee labada qof dhiman jireen? Ila baarlamaanka in la xidhaa sababtay labada qof inay dhimateen.
Waa xasuustaa.
Soo ma ogid shaxda Siilaanyo Ciro way soo wada dhigeen? Waa sababta keenaysa marka dambe xataa Gaboose iyo raggan kale o dhan in la rido oo Ciro la soo saaro, waayo Ciro UCID saxa mu ahayna, UCID kaadhka waxa la doonayo in lagu jiqsiiyo Daahir Riyaalo laysu feeraariyo mooyaane. Ciro wuxuu la shaqaynayey xisbiga la yidhahdo Kulmiyuu ahaa oo kurku kala jaasayey UCID, codna umuu doonin oo umuu ololeyn jirin, uu ka xaraabaysanayey, ma garata?
Waa run.
Marka horta sheekada saasay ahayd. Marka sheekadaydii baan ku socdaa, abtan ku dhameeya. Ninka la yidhahdo ina Xashi abti waa madaxweyne Somaliland bedelaya ninka la yidhahdo Ciro. Haddii la Somaliland way burburaysaa, ma garatay?
Maxaa burburay?
Waxa keenaya kuu kishay abti. Waxa weeyaan
Yar dhex kale abtiye, erayada Somaliland way burburaysaa, waa lagu kala tegayaa, wadani baa soo marsaday, umaleyn maayo xisbi kalaa marsan karaa.
Sax.
Oo la oran karo halkaasay ku burburaysaa. Xil baan waayo waan kaga tegaya. Horta waxyaalo badan baa iminka qolada Habar Jeclo tusaalaan kuu siinaya, shir dambe Habar Jecla laysku imanayo oo la oranayo hebel u codeeya horta ma jirayso. Taa kaarkeedii waa la marsaday, hal jaanis buu lahaa xitaa.
Waxaa taageerayaasha Xirsi waxay kuu sheegaya jecla intay fadhiisatay odhanaysaa in Xasha loo codeeyo.
Maya. Maihi, wallahi maihi anigu taageerayaasha Xirsi, waad taqaan aniga aqoon fiican baad leedahay, maihi taageerayaasha Xirsi. Waxaa dhacday hore, waxaa eeg tusaalaan ku siinaya shirkii Ceelaf Weyn ka dhacayay. Marka hore waxaa lagu diday inuu ahaa shir labada beelood lagu heshiisiinaye, labada ardaay ee degan haddii Bakor iyo Ceel Afweyn. Haba dhaco, wuu dhacay. Markii dambe qorshihiisii xitaa waxaa lagu yiri ina Kaahinoo jidka ku soo jira baa shirka waa la dedejiyey sidaanu ina Kaahin goobta usoo fadhiisan.
Waan gartay.
Adigu calaaya kula xaal kaadh siyaasadaysan buu ahaa runtii shirkii Hala Jecle ee siyaasadda ee nidaamka ee hoosteedu kaga Fiqi jirtayna kaadhkeedii waa la marsadaa. Weji dambe la iskaga soo dul fadhiisan karo, la odhan karo aynu qoladaa u codayno ama hebel aynu u codayno, wax maaquula oo maraya horta ma Waxaa diidayaan kuu sheegaya.
Maxaa diidaya?
Wareedhe, hadalkana isiya dee.
Burcaa
Siinayna inaad.
Waxaa dhacday Waxaa dhacday tusaale iyo tilmaan haddaan ku siiyo, waxaa dhacday inka beelaha reer Beledhiig iyo ay kasoo jeedaan ee garabka Kaahin kasoo jeedo.
Banahay.
Waxaa dhacday rag ka mid oo iyaga ku matalayaba goobtiiba laga saaray, iska daa in loo daayay hadalkoodii matalaadii ay reerku ku lahaayeen meesha tan haba laga saaray. Waaba dhacdo, khaladku waa dhaco, kaar siyaasadeed waa la marsaday, soo maaha? Wax la yidhahdo turxaan bixin lama sameyna, waa la goodiyey. Goodin baaba xitaa lasii samey. Waxa la yidhi Boqor Buur Madow baa halkaas soo fadhiista, wuxuu yidhi ninkii aniga dee sidaa yeelow dee iga dulboodow, wan hadal noocaas adigu goodin badan u eeg buu sameeyey. Marka waxay sahlaysaa beritole in la yidhaahdo war adeer, meesha tan laba qodoba la iskugu iman maayo.
Waan gartay.
Ma wixii dhaqaale iyo deegaanka loo qabanayo mise siyaasadda hebel u coday, siyaasadda hebel? Horta Habar taa way ka bislaatay aniga. Wallahi taa aad baa looga bislaaday.
Horta midaan kuu sheego, taageerayaasha Xirsi baa suuqa soo gashay, laakiin anigu waan kuu sheegayaaye Habar Jeclo intay fadhiisato, eeg, intay fadhiistaan baa la odhanaya, waana kuu sheegayaayo waxyaaba badan abti khasbaya baa jira, ma garatay? Waxaa khasbaya waxa weeyaan Xaashi waa ninka qura la tartamaya laba nin oo isku reera, waa Maxamed Kaani iyo Xirsi kala dhahda, ma garatay? Waxaa khasbaya oo kale saldanada dheereeye kadib in lagu wareejinayo ninaan hadda halka magaciisa ka sheegaynin, Maxamed Abakor.
Laakiin abwaankaas in naloo taabto, naloo muujiyo ficil, kole annagu ficilka hadalka iyo magaranaysa waa leenahay. Abwaankaas in habeenkaas lay taabtaan rabaa. Intaas maqlaysa codkayga dhegeysanaysa. Mustafa Xaaji, dhammaantiina waa insaaminada inta codkaas idinka fadhiya caawa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Aad iyo aad. War halkaa iga dhib, adeer.
Waa killer bay suraa.
Waa halkaa iga dhib, Mustafa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad iyo aad.
Waa calaamadsaday, waa calaamadsaday, baa duul, waa calaamadsaday.
War waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa. Horta marka hore arrin kale aan usoo fuulay, laakiin arrinkaa deeqa looco aan ku horreeya ama marxabuushooy tartanka meelaha dir aynu ka maqan nahay. Nimayow, waxyaabaha inaga maqlaysiiyey nimankaa Surre, waxyaaba badan baynu wadaagnaa, isku duruufaynu nahay. Sidaa innaga, for example, meesha Daaroodee New York iyo Washington iyo Belgiumka inagaga mudaharaaday magaca Habar Jeclun baan loogu mudaharaadin, laakiin isku duruuf baynu nahay oo waxa weeyaan waana inoo godoboobeen runtii, oo in badan magacooda waa maqlayseen oo ay innagayna taageereen oo halkaa xitaa rag tageen oo innaga rag inagama tegine, taageerada innagayna taageerayeen lagula sii dagaalamay. Marka nimankaasi Soomaali iyo cid walba inaguma jiraan, way inaga dhow yihiin. Surre si gaara u ogaada baan idin odhan lahaa. Xitaa mid isaa qaada isku soo beegmaan, inkastoo codda dee lana weydiistay oo aynu nidhi waa ka soo shiraynaa. Anugu waxaan odhan lahaa cidna hawla xaqayminina nimankaa Surre, maadaamaynu duruufo badan iyo hawlo badan wadaagno, maadaamaynu ma garanaysaa, aan jeclaan lahaa kolley waa markii koowaad bay balaagelayaane in iyaga laftirkoodu waxaan dad Soomaaliya dad leefleefkan ay ka baxaan. Haddana waxaan odhan lahaa war inta awooddeenna nimanka aynu inaan cidda la simin baan odhan lahaa. Waa talo ka halkaasaan dhigay. Deeqa inaad waa mahadsan tahay. Surre waa garanaynaa, halkuu nugu jirana waa garanaynaa. Dir kale oo koonfur iyo meel kasta kala joogo oo na taageeray oo waxa weeyaan dee ma jira af iyo adinba Surre waa ka haynaa, waana nala duruuf dagaalkan ku jirno, dagaalkiisaanu ku jiraa. Aad iyo aad waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay guul baan dirjinaya. Waan arrin kale usoo fulay si weyn lagama jawaabin ragga meesha saarnaa Habar Jecel Mustafa oo ninkaa Mahad Xaragaabtigay. Dee wuxuu yidhi hadalkaa waa idiin heesnay oo Ugbaad ambalaas bay qaadatay, idinla dhex martay, odayaal baanu kaxeennay. Waxaa dadka barya baa tiada kuwa baryada yaqaano soo xulay oo idin barye, deedna barya oo noo heesa oo ambalaas soo qaata manugu aniga naguma lihidin abti. Waayo marka hore waxba iskumayna lahayn oo halkaasaynu kala joognay. Annagu waa idin maalgashanay, maalgashiguun soo celiya dee. Wixii dambe ee doorkan ka dambeeya dee taasi na qaban kartaa, laakiin annagu imika xadhig inooma dhexayn. Xadhiggaa waa xidhnay dee waa waxaan u malaynayaa sharaf iyo karaamo mooyaane dee arrinkii adkaa ee annagu aanu ka badheedhnay dadkii kale la tartamaya waa soo aastu nidhi ka badheedhnay ee nidhi waaryaalahayn annagu ciddaasaanu door kaana waa ridaynaa, kaana waa soo saaraynaa, kuwaana waa u reerkaana waa u codaynaa, kuwaana waa ridaynaa. Sideedii baa laydinka baahan yahay. Waa isharaxaynaa iyo madaxweynaha ku ceshanaya iyo waxaasi kuma jiraan baabka. Waxa weeyaan codkaasi loog buu noogu xidhan yahay. Dee ragna lahaan jiri oo ka bixi jiray abaalka iyo arrimaha, ragna isku soo celin jirin. Marka haddaa badheeraysaan oo waxa ka baxaysaana ka baxa. Awalba Habar Jeclaan baa ahayd soo ragabaal waa galaaye, abaalcelinta annagu baa caan ku ahayne kama xumin. Laakiin warmayo annagu waa maalgelin, maxaanu samaynaa? Wixiiba samaynayo meel baa loogu nagu xidhan yahay, maxaanu idiin leefleefaynaa? Shaqaday qabanay, dhammaysanay, maal gashanay, dee soo celiya maalgashiga un. Waa salaamayana.
Gaadhay kule hadal baa iga raacay Qalooc, waan soo noqon insha Allah. Horta sababtoo ku salaamay, soo dhawowin gadhayow. Dee bahashu horta ma aha uun se kula muuqatee, ninka raga waxaad ku xujaysun baa dee loo fuliyahayo. Xujada idinkaa dhigay inaan balaas laydin soo qaato salaadinta reerka ugu waaweyn baa idhina baryo oo dee mid kasta waa samayna. Aan dhamay abti. Tan ha tan ah codka abti, horta codka dee waana siiseenoo dee markhaati madoon bay ahayd oo waa la ogyahay, laakiin shuruud baa ku xidhnaydoo dee waxaa idin xusbina kuu soo saaro, aadna aad madaxweyne naga dhigto. Labadiiba waa isku qaadana, waa isku maallay. Ana madaxweyne waad iga dhigtay, ana xusbi qaran baan kaa dhigay. Had iyo codka marka la gaadho aad madaxweyne rabto, waddadii aad marasun baan dee ku marinayaayo. Adiguna dee koley anigu koley hadda xusbi ma rabo, iisoo saari mayside oo libada codkaaga shuruud baa ku xidhnayde. Anigu mid bilaa shuruuda baan dee ku hayaa baan kuuriye.
Laakiin waddadii baryada iyo ambalaasta waa qasab oo waad soo maraysaa, oo de waxa weeyaan taasi waa run, waa rakabarays, ninkuna gartiisa wuu soo akhristaa.
Deyntii bar baad bixin.
Maxaa tiri?
Deyntii ma bar baa nuu dhiman.
Annagu de me waama kala qaadanay haddii si caadi loo xisaabtamo, oo dee laba cod baynu siinayoo midna xusbi baa loo saaray, midna madaxweyne laga dhigay. Laakiin haddii aad tidhahdaan xusbiga inaga daayo, madaxweyne baan ku leenahayoo xusbigana markiinaanu idinkana idin saari doonaa insha Allah, ila xusbiyad berri buu dhici doonaan, waa arrin wanaagsane. De waa caadi, waa qaadanana, laakiin waxaa laydinka rabaa shuruuddiinii aa xidhateen ee ahayd dee baryada barta iyo ambalaaskii aanu samaynay waa qasaba, waa soo maraysaan. De wax kasta oo dhaco oo halkaa ka dhaca waxaanu kaga talaasulayna waxa weeyaan cod baa rabtaan. Xataa waxaa jirtay dee dhallinyaradeen halkan joogtay kaftanna in wax kasta.
Mahadow, mahadow, geesima gaagixee, mahadow.
Haa aslan.
Geesima gaagixee, 2010-kii, 2003-dii miyaanan ood weyno kugu iman oo aan adigu odhan waali baynu isku ogeyna, nacasnimo iskumaynaan ogeyna, markaaba aanad baryada iga sii hayn, aanan kuusii qadimin?
No, de maya, taasi barya may hayn, taasi waxay aragti bay ahayd aag. Laakiin tan imaka inagoo wax iswadaarsanay, tusaalaan ku siinaya, imaka reerka laasa Maroo Siciid aniga cod bay siiyeen, weliba majority oo 98%.
Waar isku soo duubo, adigu waxaad nagu leedahay.
Iguma xidhan dee wax shuruuda, laakiin kiina shuruud baa ku xidhnayd, waan fuliyey shuruuddii, waana ka soo baxay, Ilaahay iguma ceebay.
Leefleefkii baad nagu leedahay soo
Ani wey leefleef baan ku leeyahay, dee sameeya macaaba ila kursi baa.
2019-ka leefleefkaaga waa kuu diyaarinaynaa.
Absolutely, waa intaaba dee hore.
Waa intaa soo ma annaga haysa leefleefkaaga no, laakiin caqli kale
War Mustafa, war Mustafa, maxaa waa gardiid be, wuxuu kuleeyahay waaba kala joognaa buu dinku taagan yahay be.
Dhimale, si kale ugu dhigaynaaye, waxaan ku mahadoo su-aal ma ku weydiiyaa?
Go ahead now, go ahead.
Haddiiba Ilaahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay hadaaye, haddii uu ka tanaasulo markan labaad oo yidhaha maba sharaxnay, tusaale ahaan, oo aanan cidba leefleefinayn, tan labada lugood isi saarano, Ceelaf Weyn iskaga noqono, hilibkii Boqor Buur Madow geelisii iska qalanno, xadhigii la tuuro, ama Kaahin buu kusoo dhici, ama Xaashi buu kusoo dhici, ama Xirsi buu kusoo dhici, oo kii uu kusoo dhacana Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Musa suldaan u ah. Haddaan halkaaba iska fadhiisano idhahdo in adeer kii aad doontaan ugu soo rido, aanaan cidba leefleefin, ka war miyaanan yeelin?
Dee horta xataa taa lafteeda maaragtay, dee raggu damacii dooq bay leeyihin. Cabdiraxmaan iyo Faysal dee laba nin oo ilmadeera bay ahaayeenoo, dee nin waliba sidiisu wuxuu doonayay, macnihii ninka wax doonaya wuxuu rabaa inuu han yeesho, laakiin muhiim maaha in adeerkii wax noqdo. Tusaale, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Maxamed Xaashi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed, sidaad idinku fikiraysan TikTokta maaha. Ninka han kale wuxuu rabaa in isagu wax noqdo, laakiin macnihii lugaha is saaranayaayo hebel baa soo baxaya, siyaasaddu ma taqaano. Marka kolley waxaan qabaa waxay ku xidhan tahay ragga tartamaya si ummadda u kasbantaana. Haddii dee kolley anigu dee cid baan wataa, xusbiyahan baan taana waa shako gaara, laakiin waxay ku xidhan tahay saad u fikiraysa maaha. Ragga xusbiyada wataa nin kastaa wuxuu rabaa ahaan madaxweyne iyo jaanis u muuqda. Marka jaanisyada sidii ay u kala wanaagsanaadaan ay u kala olaystaan bay ku xidhan tahay. Ma jiro Maxamuud Xaashi inta lagu saarta ma odhanayo saddexda nin Habar Jecel inaan soo baxo, Xirsina ma odhanayo, laakiin
Saddexdaba haddaanu
Dee horta dhegeyso, ma dhacayso. Waxaanay u dhacayn dee nin waliba han buu leeyahay.
Ay, waa hankii waa kula fahmay. Saddexdaba haddaanu Ceelaf Weyn ku xidhno, nidhaahno intaanu sawiradooda qura soo qaadno, gidaarada Somaliland ku dhadhijino, nidhaahno midun ha loo codeeyo, ka war?
Dee mataas ani macquul ma noqonayso. Xusbiga dad badan baa ku xidhanoo waxaa laga yaabaa 10,000 oo qof, 20,000 oo qof baa xusbiga ka mid ah, 100,000 oo qof baa xusbiga qaadhaan bixiyaala. Xusbiga dad buu ku xisaabtamaya inuu madaxweyne ku noqdo rabaa. Macnihi maaha inuu xusbiga Habar Jecla u xidhay iyo inta wada dhaqameed meel geysaan anosan qaadatan doorto. Waxaas macnihi dee xusbinimo maaha dee, taasi waa reernimo dee, taasi aad ku hadlaysa adigu.
Weli imaad fahmin, suldaan.
Waan ku fahmay dee, laakiin adigu waxaad ka wadaa xusbinimadii baad ka saaraysaa meesha.
Leefleefkii ana ka baxsada.
Anigu eeg, anigu xusbi baan taageera. Haddii Cabdi Duce laga sharaxo waan taageeraya dee, fahan xusbiyahan baanay. Marka dee ka saar meesha in annagoo qabiil haddaan saar dhahno, qabiilka meesha uma taalo. Somaliland ummad baa ku nool, ummadda qofkii ay macquul u aragta dooranaysa, markaa ummadda kala tashanaysa dee.
Waa inaan waa iska kaftan wadanka tan TikTok mayna ka hadlo, iska kafsamaynaano.
Waar Mustafa, halkaa laba eray ma dhaha.
Waa u yar dhigaya nimankaasi oo niman dee marka laga tago tolnimada dee siyaasiyiin aho dadaal bay ku jiraan oo dagaal bay ku jiraan oo dagaal siyaasadeed bay ku jiraan oo kii guuleeyaaba isaga u taalayna ma anfacayso inaga. Marka iska kaftan ubay ahayd leefleefkii iyo baryadii iyo Habeendhixii iyo safarkii iyo intaba waa laysku leeyahay. Aniguna xiisaaban u qabaa inaan saddexdaa mid ka mid a soo raaco, habeenna Ood Weyno hoydo, habeenna Salaxley, habeenna abaashi maxaa loo jiray, Abaarso, habeenna Allay Baday, habeen.
Waa saabade, saasay sax ku tahay bade. Macnii ma jiro qof lugaha saaran iska fadhiisanaya, ma ogtahay?
Ma iska kaftanaa.
Ah, wax yar, wax yar. Warniya, waxay ila tahay aniga Mustafa Mustafe, Soomaalida waxay ku maamaadaa hal dii iyo war waa kala joognaa, idinkuna waxbaa laidin soo saaray, annagana waxbaa noo soo saarteen iyo kuma jirin dee hadalkeenna iyo heshiiskeenniba toonna. Laakiin dee hal ragna yeeli jir hella waxay ku heshiis waxa maaragtay ragna dee diidi waa diidi karaa. Marka hal shugeeday ku xoqoto ma weydaan anigu u arkaa, sababtoo ah waar taa Mustafa yidhi way jirtayoo waar waali baan idinku ogeynay, nacasnimeedu kumaynaan ogeyn, idina waa noo timaadeenoo taa sii 17kii bay ahaydoo midh idima hayno, waa annaga idinku nidhi iyo waanaan uun waali iyo nacasnimatoona baanaan idinku sheegine, dee diidmuun bay noqonaysaa, idiin diidna annaguna markaa. Taasi waa qodob. Haddii la yidhaahdo tii hore ee riyaa waa naga codaysana, idinka codaynayo, innagoo intaa kala joogna oo ma garanaysaa isku jiqsiinay, warnimeedu xadhiggii adkaa, xadhig adag baa inoo dhexeeyey oo aad u adag oo la giijiyo qolo waliba dhinaca xadhigga tolliimada. Marka labadeenaba wuu giigsanaa xadhiggeena, wuu gigtirnaa, qolo waliba dhankeeda ka giijinaysa. Annagaa soo dabcinnayoo dee dhulka dhignay xadhiggii oo hoos wax u eegnayoo annagu naga yimi, ma garanaysaa, dee codaynta iyo maalgashiguba. Marka wixii hadday isku dhammaatay oo xadhiggii adkaaya inoo dhexeeyey, leefleefkiina waxaa keenaya dee waxba waana inoo dhexayn, heesihiinna waxaa keenaya waxba waana inoo dhexayn, baryadiinna baryadiinna waxaa keenaya dee waxba waana inoo dhexaynayno barya. War maanta laakiin waxbaa inoo dhexeeyo, xidhiidh baa inoo dhexeeyo, dun baa inoo dhexayso, iscodayn baa inoo dhexayso, isbahaysi baa inoo dhexeeyo, dee wixii baa inoo dhexeeya. Ammaanadiina xaggiinay ku maqan tahay oo alla xilliga urur la gaadho, war haddaa urur cod noo siiseen, intaad noo siiseenna aad garanaysaan, aynuna wada garanayno. War xilliga urur la gaadho dee ururkeeda ha la gaadho, xilliga madaxweyne la gaadho kolle madaxweynaha soo horreeye dee waannu idinku leennaha. Ma qaba anigu sidaa Mustafa uu leeyahay haddii madaxweynuhu war madaxweynuhu hadduu weeyaan dee sharci baa ka yaallo, dee kana wada hadalaysaan qabo. Marka waxaaba si caadiya u geejiya oo xadhigga giigkiisii ku wada oo rag xoqday oo maalin xoqday iska tegey ka dhiga. Hadallo badan waa soo dulduulayaane. Haddii kale baashu halkaasay fadhidaa, leefleef iyo marawxa toona laguma lihidin. Waa markay waxba inoo dhexayn bay taasi, hadda waxba inoo dhexeeya. Bahasha soo celiyo, ku gura, waa ku gurnaynayo dadkana maaga weliba oo ummadaha kale ee tartamaya caaya oo aflagaadeeya oo aasa oo ehlalfuro naareed u dhiiba oo hidhidhi ku daro oo godoba qaatan idin leenahay aad iyo aad. Haddii kale baashi wax maaha.
Dhulkaagaa tegaysa. Taas taa wey mawduuc baynu hore ugu soconaynaa.
Waxaan ku yidhi aan kaa dhex galay.
Ma Dhegeysanayse Haragweerow, doodii socotay mise waad naga mashquulsanayd mise?
Baa socday, dabeetana waxa weeye qolooyinkaasaan inaga sifiiraya haddii
Waan ku haddaba.
Naftii baa haysa yaa.
Maxaa tiri? Ciidamadii asluubta dagaalka la geliyey, macnaheedu waa la jabay wey halkaas.
Taliya Shub miyaanad arkayn? Haa, Taliya Shubo, xaq, Allahu akbar.
Niyo hadda way xoogeysteen gudaha magaalada, mina meesha dee galaan unba hadda u dhiman. Wallaahi Xasan ay laalaadiyaan waxba kuma aha. Masaajidka ha usii cararo, halkaa iska daaya xaaraanta ha yidhaahdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunyada waa Xasanoo dawarsiya ugu xun adduunka soo dhameeyey. Adduunka dawarsi baa ugu xun.
Hala joojiyo kula, hala joojiyo kula, hala joojiyo. Adu iska daa, adu iska daa horta.
Hala joojiyo buu yidhi, hala joojiyo. Inaka leen waay.
Waliya gafuur culustu, gafuur culustu caadi maaha.
Inaku leen waay. Keena yar baaba dhaama bakayle. Bakaylaha yar baaba dhaama. Haaska hunuush hunuush leeyahay. Waryaa Ilaahay yaqaano islaama. Soomaaliya kala guraya talow.
Nolo idaamaya ku socda idinku.
Hala joojiyo. Xaaraanta hala joojiyo. Allahu akbar. Goormaa noogu dambaysa adduunka?
Waariya, maxaa tiri Shiine? Taliya Shubba furinta joogay.
Adaankii baa baxayda salaad subax, maxaa tiri?
Waan gartay. Ma Taliya Shub baa joogay? Mr Greedy ayaa furinta joogay.
Gredi baa ciidankii buu fail geliyo, markaasuu yidhi haa dalkiina waxa way difaacdo, dagala dagaalka xarakada la soo dagaalamo, ma garatay? Dalna haddaad aragto ciidamadiisa ay jeeshaan inuu furin dagaal u diro, macnaheedu waxa weeyaan in xaaladdu ku xuntay, ciidanna aanu Waa astaamaha dee moogtay burburku uu leeyahay.
Absolutely.
Kowdhe.
Markii Siyaad Barre markuu jabayay buu gulwadayaashiina soo geliyey dagaalka.
Haa, waxa kaloo ku xigto inuu arki doonaa in la odhanayo dadka rayidkooda, haa, shicibka hubka qaata oo waddankiina diftaasubaa ku xigta. Odaygii dee gurguurtana waa ka maygas ku qaatay, ma garatay? Waa ninkii xitaa lafaha la soo baxayna ogeyn dee, soomaad garan. Niyow maanta yarkii yaraa waxaan arkaysna dee si yaroo dee dhiiranaana ku yara jirto, haddana dhinacna waxaad ka moodaa inuu yara baqanayo, ki yara falladegan dee arrimaha dibadda. Dhinacna yara dhiirana ay ku jirto, yara hadlaya baan arkay moogti, oo dee Jaynihii baa dee halkan soo botarinaya, aa tallaabaanu qaadaynaa haddii Somaliland xidhiirka ay u jiri weyda Taiwan bas kala de ilan eeg inaan wal waa gar dee lagu soo qoslaa ninkii laga baqanayay meesha ma jooga dee yaa.
Absolutely.
China dagaalka daaha dabadiisa inuu kaga jiro mooyane awal muu soo badheeri jirin dee.
Doositi la qanciyey, dharaar cad la diray.
Dee maanta wuxuu taagan yahay haddii xiriirka Taiwan ay ugan weydo tallaabaanu qaadinaa buu taagan yahay, ma garatay? Yarkii yaraayole wallaahi dee garamayno waxa ayn hadalkaa ku kalifay China dee anagu xiriirka Taiwan dee cabsina hadalkiisa ay ku jirto, dhinacna dee dhiiranaan iska baaraya baan arkayo hadlayay moogta la wareystay yaa.
Shiino lacag baa laga soo qaatay China, soo ma ogid berigii campaign?
Dee waa Fahmaya, waa markii la tegay Tanzania dee, haa, eeg dee.
Waa looga baxayaa marka, wixii baa looga baxay dee, fahan halkaasoo.
Dee absolute, way caddahay, dhaqaalihii baa lasoo qaatay inaadan, way caddahay, haa, waa dhaqaalihii baa lasoo qaatay. Marka kana waa kan ku hanjabaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan baa hadlay isna maanta oo yidhi faragelintii daandaansiga uu Jiinuhu nagu wado waxa weeye faraha nagala baxo, dalkan weligii allihii muu maamulin moogta yaa, xaaladuhu waa jiqde. Kooxdii haddaba waxa weeyaan baahanayd ee dhukurnayd dhaqaalahay soo qaateen waa kaa dabaanta lagu hanjabayo. Waa kaa China u hanjabaya le waxa weeyaan tallaabaanu qaadinaa haddaad waxa xidhiirka jiri weydo, bal ka waran yaa.
Iyakaa yidhi markaanu tagno waa kuwii caayi jiray.
soo qarqarxaya Chinuhu Hanti wadaag.
Soo kuwii odhan jiray.
Chinuhu eeg, dhaqankiisu ama xukunkiisu waa hanti wadaag. Hanti wadaagana waa la garanaya. Haddaan la garanayna waxa weeyaan naftaada iyo maaliyadaada iyo dhulkaaga anaale weeyaan, waa sida hanti wadaag. China dhaqaalahu ku siinaya intuu doonuu ku siinaya, laakiin wuu ku qabsanaya, wuu ku haysanaya.
Laba guri haddaad leedahay, mid baa lagaa qaadayaa, waa lagula yeelanayaa.
Adduunka Afrika oo dhan xuurtu ku haysta, xuurtu ku haysta, guurguurtaha saasuu xuurta ku haysta. Jabuuti waa la mid, Etoobiya waa la mid, ma garatay? Soomaad garan. Dalalka kale Yurubiyaanku way ku maalgashan karaan, lacagna way ku deemin karaan, laakiin iyagu dee fiishta kulama jirayaan, kumana qasbayaan, kumana xoogayaan. Dhaqaalihii Tanzania lagu kaga soo qaatay waa maalinta lahaa Cabdi uu lumay dee, halkan uu tegay Imaaraadka, soo garamaysid? Diyaaradda waa tii la baadigoobay, la deedayey diyaaraddu Tanzania meelahaasay qabatay dhaqaalaha marka la kala
Horta maalintii kii Nairobi waa kii shandada qamiisku xidhnaa ninka dhutunayo iska dhigay, meel xusuusan.
Iminka yarka faladegan warbixintiisa mid dhegeysiyaa?
War waa dhegeystay anuu, usiidaa dadka.
Ma dhegeysatay?
Waan dhegeystay anuu, waan arkay.
Bal ku soco. Hadalkiisa cabsida way ku jirtaa.
Bashiir, horta midaan kuu sheego Cabdiraxmaan Ciro waa kii lahaa Taiwan Ixtira Shiina Cabdiraxmaan waa kii isagoo mucaarid oo meelaha kaga khudbadeynay lahaa Taiwan dee waa dowlad yar oo ixtiraaf Soomaaliya aan waxba ka tiri, iyadu tayda haysato weeyaan buu lahaa, ma garanaysaa?
Somaliland.
Oo inagu xidhiidhka Chinaha waa kii dhinaca Chinaha ka hadlayay. Tiimkiisa iminka kan u ah Galaal, kan u ah safiirka uu ka dhigay iyo kan arrimaha dibadda waa kuwii dee halkan ka shubi jiray waxaynaan garanaynay egaskii waxaa ka shubi jiray maamul goboleed. Marka Chinaha loo muujiyey berigii xogaagana lagaga soo qaatay ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya guurguurtana uu facilitate gareynayay in dee China waxaanu saa ugu hadlay waxa weeye waa looga baxay, wax badan buu kashifi doonaa isna in meesha markaan tagno aynu meesha ka saari doono wixii xidhiidhka China iyo Somaliland xumeynaya. Taiwan waxba noo qaban mayso, mana aaminsanin waxaas shubi jiray, waxaas proposalo noocaasay wada geeyeen, ma ogtahay? Waa wax dhaca marka mucaaradka la yahay waa la sameeyaa, laakiin haddii la horta dowladda aad wax uga baxayso baa miisaanka la saaraa, Shiinow, markaad siyaasadda arrimaha dibadda dejinayso, dowladaha aad khiyaani karta ee aad waddo marin karto aad isu bedeli ila meesha Jabuuti la heshiin mayside, dowladu weyn wacan, ma fahmaysaa? Marka oo Maraykanka ka qaylinay oo Ruushka ka qaylinay.
Wallahi waa ku jab.
Marka waa ku jiq. Eg, waa siyaasad xumada ka mid tahay.
Waa ku jab yaa, dhaqaalahan la iska qaadanayo aflibax bay galeen, ha ka baxaan dee. Lacagta beri horey kala tuureen, ha ka baxaan. Nin walba bangal iyo waxa weye guri cad iyo fooq buu dhisanayaa, ha ka baxaan. China ayr wax laga qaata hadhowna waa la ganuusaa kaa saari mayso.
Jabhad buu Jabhad buu dabada kuu qabanaya, lacagana uu hayaa, moogta.
Waayo marka hore dagaalka si dadbad buu ugu jiray, laakiin maanta waa ka bareereele waxa weye tallaabaanu qaadinaa, tallaabo ayaanu qaadinaa. Waa kale yarkii yara faladegan horta dadkaan dhegeysiiyey suta qaar baan dhegeysanay isuginaada hadalkiisa bale horta dhegeysi.
Walba xaq buu leeyahay ciduu xidhiidh la yeelanayo iyo dalku xidhiidh la yeelanayo.
Eeg, siduu hadlay.
Maan arag dal dal kale u yeedhinaya ama u sheegaya cidday xidhiidh la yeelanayaan iyo ciddayna xidhiidh la yeelanayn. Taiwan haddaan xidhiidh la leenahay, waxaan ka mid nahay dalalka dhammaan adduunka intooda badan oo iyaguba xidhiidh la laha, xidhiidh dhaqaale iyo xidhiidh iskaashi midkuu doonaba ha ahaado.
Waxaan ka mid nahay dalalka ugu badan ee adduunka ee xidhiirka la leh Taiwan. Arrintaana wax ay u dhimayso wixii xidhiir aniga China naga dhexeeya dee ma jirto. Sababta ay taasi dhib u tahay ama ay safiirku u dhibsanayo.
Halkaa muxuu qiray in xidhiidh hoose ay la leeyihin China? Soo maqal maysid ya?
Adduunka ee ay dalalka dhammaan adduunka intooda badan oo iyaguba xidhiidh la lahaa, xidhiidh dhaqaale iyo xidhiidh iskaashi midkuu doonaba ha ahaado. Waxaan ka mid nahay dalalka ugu badan ee adduunka ee xidhiirka la leh Taiwan. Arrintaana wax ay u dhimayso wixii xidhiidh aniga China naga dhexeeya dee ma jirto.
Wixii xidhiidh anagii China naga dhexeeya wax u dhimaysaa ma jirto xidhiidhka Taiwan.
Absolutely, ah. Anuu China xiriirka la lahayn waa kee?
Xidhiidhka qarsoodigaa buu inoo sheegay. Absolutely, hore iga soconnay suga ku soo noqonaya.
Sababta ay taasi dhib u tahay ama ay safiirku u dhibsanayo, cidda China xidhiidh la leeyahay annaga tale nagama weydiiyaan, annaguna cid kale tale kama weydiino ciddaan xidhiidh la yeelanayno. China Taiwan haddaan xidhiidh la leenahayna macnaheedu ma aha in dhibaato naga dhexaysa China.
Wasiir, waxa uu safiirku sheegay in ay Taiwan tahay qayb ka mid a Shiinaha, markaa idinku aad faragelin ku samaynaysaan, taasoo kale markaa ma idinkaga muuqan?
Wallahi annagu wax ciidan faragelin ku samaynay ma jirto. Taiwan waa kuwa jira.
Wuu ku dhiiqaday, jawaabtaa muu bixin halkaas, Shiilow.
Igu taalla annagu danahayaga iyo xiriirkayaga iyo intaraskayaga ayaan eegnaa. Taa macnaheedu ma aha inaanu China jiritaankiisa diidanahay. Chinana waa dal baan u aqoonsanahay, wuuna xidhiirna waan la samayn karnaa, iskaashina waan yeelan karnaa. Wax ka khuseeyana ma jirto arrintan.
Way, wuxuu sheegay inay tallaabooyin qaadayaan Somaliland haddii magaranaysa ay ku socoto sii xoojinta xidhiirka Taiwan. Tallaabooyinkaasoo kale wax ma idin dhimi karayaano?
Runtii dee maba garanayo waxa ku kalifi kara arrintaa. Waxaan rajaynayaa inay arrintaasi wax meeshooda oolin ay tahay. Haddii ay wax issue qabana China waa ka wada hadli karnaa, laakiin waxaa ta ku kalifi kara inuu tallaabo qaado sababta Taiwan baan xidhiidh iskaashi leenahay. Dee markaa wadamada adduunka ee xidhiidhka iskaashi lale Taiwan oo dhan dee hadduu dagaal ku qaadayo dee looma hayo, laakiin wax Somaliland gaar uga dhigay arrintaa ma garanayo.
Way, wasiir, waxaa jirta arrin ku saabsan xiriirka Maraykanka iyo Somaliland.
Halkaasaan ku qabanaa ka nacnacdiisa aban diiday beentiisa. Laba qodob buu sheegay in xidhiidh uu kala dhexeeyo China, laakiin Somaliland aanay ogeyn. Wada xidhiidh waan la leenahay China ma ogin kolley. Haddaad ma ogtid defo, anu ma ogin xidhiidh China la leenahay.
Ma garanayo, ma garanayo.
Qodobka labaad ee uu inoo sheegay waxa weeyaan inuu wada hadal uu la geli karo ama ay la hadli karaan. Taana uu inoo sheegay, soo maha? Marka isku waxa weeyaan isku wada qaad, ku soco, kolbay soo kale.
Shiina, wax weeye, eeg, mid baan kuu sheegayaa. Niyow, warka waa la caddeeyaa sidii dowladdii hore, dee xukuumaddii hore, dee Muuse Biixi wafdi dee arrimaha dibadda oo China lasoo diro, dee waddu iska mariyey. Because qofku markuu mowqifkiisa cad yahay, dee qofan waxbaba kaa hayn oon waxbana aanad siin oonad garab siinin oo siyaasadaha intaan kursiga ku fariisan dibadda waa lagugu soo dhisaya, nin walba maslaxadiisu kaa dhex arkaya ama maslaxadaad ka soo iibinaysa. Marka maslaxadihii beenta uu kusoo sheegay baa hortaagan maanta. Marka wariyuu laftiisu su-aalo fiican ma weydiinin. China sidaa yidhi, China kan yidhi, China kan yidhi. Jawaabta keliya uu helay waxa weeye waddan waddan u yeedhayaa ma jirto, waa sax, laakiin inuu xusuusiyey ahayd China xidhiidhka Somaliland kala dhexayn kara muxuu yahay ee hore ula lahayd lama lihin infisaali. Dee isagu wuxuu noo arkaa China de wadamada aanan ixtiraafka aynaan ka doonin buu ka mid yahay Shiina, soo ma ogid? Turkiga oo kale waxa weye Turkiga Kurdishkii baa ku kacsan oo iyana madax banaani qolo ma garanaysaa oo raba inay intoodii la baxaan. China oo kale ma ogola oo Taiwan ba halkan u joogto oo dowlad kale oo dowlad kala baxayaan ma ogola inuu garabka saaro oo China mida buu wadaa wax la yidhaahdo. Marka dowladaha noocaasa, markaad dowladda Somaliland tahay, xiriiradooda waxba kuma taraya haddaad samaysaa xitaa. Bis oo kaliya waxaa loo baahan yahay xiriirka ganacsi inaad la yeelan karto. Okay, tii ganacsiga waa jiraa. Ganacsigu waxa weeye xiriirka ganacsiga dowladu ma sameeyaane, iyagaa sameysma. Iminka dadkeena xaruuf waxay ku leeyihiin China alaabta noo timaada 95%, 99% waa China wey. Soo ma ogi China? Marka xiriirka ganacsiga isagaa samaysma, dowladuhu marna dowladaha sameeya, marna ganacsiga isagaa samaysmay oo ummad Somaliland iyo China ay ka wada shaqeeyeen maaha. Taasina waa wax weliga jiri doonana weeye oo isagana dhaqaalaha kasoo gelaya Somaliland. Haddiise uu laakiin siyaasadeeyo, culays buu kugu saari karaayo, trade war baa la yidhaha oo wuxuu odhanaya wax tegayaa ma jirta halkaa.
Soo aad garan, wax kale kuma yeeli karo. Maxaa meesha yaalla marka? China waxbuu daba socdaa. Hadalkaa marka uu yidhi bay noqonaysaa. Marka weli inuu weydiiyay ahayd hogaamiyaha maanta wasiirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Ciro waa kii markii mucaaradka ahaa aaminsanaa inaan Taiwan aanay ahayn ila mowqifkiibuu caddeeyey xisbiga uu ku shaqaynayay. Eeg hadda Shiina, hadalku waa inuu samaysmo adigoo tii hore la yidhi raacaya dee. Marka China meel la odhan karin tiibuu daba socdaa inaad arrintii idinkii Cabdiraxmaan berigii banaanka uu ku caddeeyey ee mucaarid markuu ahaa oo lahaa China dee Taiwan aqoonsi Soomaaliya waxba kama tarayso, waa in la raadiyaa dowladda China oo kale ama uu fikirkaa aaminsanaa. Dee taas miyaanay daba socon China oo maanta markaad talada ku guuleysateenna aad xidhiirkii Taiwan ee Somaliland ee xukuumaddeedii ka horreysay ay samaysay inaad sii ambaqaadaan? Eeg, inuu halkaa contradiction inuu ka sameeyay ahayd holac. Soo aad garan. Markaa su-aalahan wuu ka gambanayay wasiirka arrimaha dibadda, isagaana u yeedhay, waanu ka tafatiray su-aalaha. Su-aaluhuna su-aalo soo eg bay ahaayeen. Intaa unbaa i weydiin kartaa oon kaaga jawaabaya. Jawaab safiirka oo ku filanna ma aha, intaasaa jawaab safiirkii laga dhigaya. Marka intaa ma garatay siyaasad ahaan, Shiino?
Waa fahmaya, waa fahmaya, haa. Laakiin dee su-aalo waxa weeyaan marka horeba iska dareensanaan baa halkaa ka soo baxay.
Haa.
So wuxuu inoo sheegay Marka hore
China lacagtiisu daba socda. Runta markaa doonayso, lacagta wuxuu ku bixiyey China ama lacagtiisa loo gudayaa. Soomaad garan? Oo lacagtaa la celinayaa ama Mabaadi'dii lacagta uu ku bixiyey kursiga lagu fuulay inay siyaasad ahaan China anu lacagteeda igu dili maysaan buu odhanayaa dee, ama lacagtii ii celiya oo mabdi'iidii uu isbedelay oo fikirku isbedelaa, waa okay, lacagtiisuu celiya dee.
Lacagta la celinaya.
Lacagtii buu rabaa.
Lacagta halkay ka soo celinayaan? Halkay ku hayaan lacagta? Lacagta halkay ku hayaan?
Guddida sasaarkaa bixinayse, guddida sasaarka. Guddida sasaarkaa bixinaysa boqor.
Oo soo xitaa airline meherada lagaga furtay. Halkii lacagtaas way ku daysay, lacagtaas way ku daysay, waa lagu galgashay. Imika wax qari buu islahaa, laakiin hadalaa ka soo dhacay.
Amaahda inaad bixisaa waa soo amaatay, iska bixi.
Yaa.
Absolutely.
Amaahda iska bixi, iska bixi. Dhinac walba Dhinac walba waa lagaga dhegan yahay.
Wuu ku jiraa wallahi.
Xasan Gurgurta dhinac kaga dhegan, ka Jabuuti caloosha weyna dhinac kaga dhegan, reer Xamarkii iyo Daaroodkii kala israaci dhinac bay kaga dhegan yihiin. Dee hadda China haddana soo dhigatay, waa khalaase, waa beri.
Dee arrintan hore u dhacdo.
Isagii cagihiisa qalqalooca iyo garbihiisan soo gotay, aasa aasa iyo waxa daba socda oo dhan ya. Wallaahi China waxaan ogahay awow si kasta inayna ku daynayna kow ka siinayaan.
Absolutely, waaba dhaqankoogee.
Eelaboorka isagoo qabtay baa sun lagu mudaya, way aarsanayaan, kama hadhayaan.
Laser bay ku dilayaan dee doonaan.
Waad arki doontaa.
Bad buu galay eg marka banaanka.
Qorigii deefow jaamarkii jaamar laserkiina ma haystee, armayba gantaalka gurigiisa yar ilaa talaaba dheera haystee, awale kanma haystee.
Haye.
Ya BM
May eeg Shiine, Shiine qofka eeg Shiine, Shiine.
Maxamed ku haystay Qoriga cadda. Ya.
Shiino, marka eeg, weligaa maaragtay dowladuhu kuma qasbi karaan, waa run, waa markay, laakiin marka aanad waxbaba ka iibsanin mabda'aagu cad yahay, mabda'aagu qasab xaq uma leh inuu xoog ku bedelo ama uu maaragtay marka kuma hanjabi karo. Laakiin walaal, waxa weeye Muuse Biixi wuxuu ku yidhi: "War adiga aniga Taiwan ha igala hadline, dowlad xor ah adigu waxaad iga aaminsantay iska daa. Ani waxaan aaminsanahay dowlad xor ahay, cidaan doono oo danteeda ka arko ayaa maslaxad la yeelanayaa, ama ganacsi ha noqdo ama maxay ha noqdo ama wuxuu doono ha ahaado, isku xaalad baynu nahay. Ee adiga aniga Taiwan ha igala hadline, dan China igala hadal, ama waynu ku heshiin ama waynu ku kala tegi." War cad buu u sheegay gawdhe. Markaa China Muuse Biixi waxaan ugu hanjibayn.
Laakiin uu inoo cadeeyey soo maa faladegan deefo waa kaa dhex gelaya raalow. Faladegan uu inoo cadeeyey, eeg, wuxuu sheegay in xiriir qarsoodiya China ay la leeyihiin. Taa uu inoo Laakiin maanaan ogeyn, ma jirin xubno diblomaasiyadeed baa ima jira halkan oo dee diblomaasiyad baa la isweydaarin jiray, laakiin xiriir rasmi u dhexeeya labada wadan muu jirin dee, waynu ognahay.
Anigu maanaan ogeyn hore. Oo furo Ma jirin, ma jirin.
Eeg, wuxuu inoo cadeeyey in xidhiidh ay la leeyihiin China. Wuxuu yihi xidhiidhka China aan la leenahay waxba u dhimi maayo xidhiidhkaan la leenahay Taiwan. Halka uu cadeeyey waa qodob waanu haynaa. Qodobka labaad uu cadeeyey wuxuu yidhi wada hadal baanu la yeelan doonaa. Halkaana eeg, gacmaha dee hoosaa, gacmaha hoos dee loo dhaqay Oo gacan hooseysaa jirtay dee, fahano.
Ha naga xidhde ah.
Hadda ma waan wada hadlaynaa almacna mi waan wada hadlnaa da China. Chinana waa laba xaaladood un: ama lacagtaydii dhal ama ajandahayda fuli ah.
Ha, intaasu.
Labadaa qodob wax ka sokeeya ma leh. Haddii kale aabahaabuu kugu cadaabaya. De ha ka baxo xukuumaddii ceebya baahay, ha ka baxaan meel walba.
Lockdown buu gelinaya, lockdown.
Ha, imika wuxuu isleeyahay indhaha iska jeedi, maogtay, oo waa wuxuu yeedhay MMTV. Waynu ognahay MMTV iyagu shaqeeya maaha, wax weeyaan idaacad caadiyo dee, wax wey wariyaal maaha, saxa de maaha. Dadka ayaga waxa weeyaan la hoos yimaada dee. Danta de waxa weye wadanka weligoodba aan ka hadal dee.
Laaluush bay qaataan.
Way baqanayaanoo lacagtii halkan Tanzania lagu kala qaatay iyo tii Nairobi iyo wixii de haa maaliyaddii de akoonadii lagu shubayay albahash macaana waa la iska badinayay. 3 milyan iisoo dir China, hoo akoonka afar alna iisoo dir, ha ka saarto ictisaamta, ha ka saarto ree ceelafweynaha ka saaraan.
Way macaanayd markay soo dirayeen.
Albaash macaana haa 2 milyan soo tuur, saddex maxaq, Allahu akbar.
Wallaahi.
Astaqfirullah, toob yaa rabsan qosliga daal. Soco socday bilaa.
Marka eeg, waxa weeye ama lacagta iska eeg, waxaa la yidhaha barnaamijku Africa kusoo galay China, waxaa la yidhaha Belt Road Initiative baa la yidhaha oo BRI baa la yidhaha. Waa barnaamij horumarinta wadooyinka ayuu deyn ku siinayaa, dekedaha, tareenada, wadooyinka dhaadheer ee dalalka isku xidha, waxaas uu maalgeliyaa. Wuxuu yidhahdaa lacagtaa waad iska soo bixin doontaan. Wuxuu u siinayana wax kale ma galaanka dhaqaale iyo inaanay xidhiir Taiwan la yeelanin. That's the point. Horta deyntan loo bixiyey inaad fahantaan wey sababto Afrika isugu balaarinaya waa sidaa, waa la siyaasad. Marka dowladaha uu Afrika lacagta siiyey xidhiir Taiwan lama sameeyaan, lamana laha. Halkaa ma garateen? Sidaa liajligeed markaa tii teedii weeye. Cabdiraxmaan Ciro isagoo siyaasadda Somaliland meelo badan iyo siyaabo badan oo kale uga hadli karayey markuu mucaaridka ahaa, u fiirsada halkaa inuu dowlad Taiwan la yidhaha oo adduunyada oo dhan teknolojiyadda adduunyada oo dhan iyagay hoos tagaan. Macaa Maraykan aad aragto satellite-adu kicinay, waxaanaad aragtaanba chips yar, chip yar oo kasoo baxo ay Taiwan samaysay ka wada shaqeeyaan dhammaantood. Shutdown bay ka dhigi karaan habeenka caawa ah. Bal haddaba u fiirsada, waa dowlad aqoonteeda dhaqaale iyo dhaqan dhaqaale dadka isku baraysa wey Taiwan. Cidna ma barayso. Hataa Chinana wuxuu noqon laa. Marka waxa weye isku soo ururi barnaamijkii Cabdiraxmaan Ciro, waryuhu su-aashu lahaa waxay ahayd isagoo safiirkaa difaacaya oo xogtii runta ahayd u dhaadhacaya hadduu wariye yahay weeye. Halkaanu camuwan way kuu soo dhigayaa suxuufi balaayo ka dhaca, idaacad weyn baa leedahay. Nothing. It's a piece of shit. In weydiye ahayd oo uu yidhaahdo wasiirku, war dee China ma la odhan karaa waxa ay daba socotaa mabaadi'dii iyo afkaartii xisbi ahaan, mucaarad ahaan, markii aad mucaaradka ahaydeen ee talada dalka u loolamayseen? Ilan waa mucaarado, waa la dhegeysanaya. Waxa kale eed ku caddayseen inaanay Taiwan aqoonsiga Somalilandna waxba ka tarayn loona baahnayn ee dhinaca China u jaran jeedhay, siyaasaddii dhinaca China u jaran jeedhay, ma la oran karaa China wuxuu daba socdaa siyaasaddii inaad sideedii u fulisaan haddii aanay jirin inuu campaign ba idinla galay? Maxaa maanta kelmadda madaxweyne maxaa bedelay? Siyaasaddii xisbiga ayaad aaminsaneedeen maxaa bedelay ee ku aadanayd Taiwan iyo China? Su-aasha taasay ahayd. Wuu bariiqan lahaa, I know it. Afarta su-aal isku midka ah waa loo soo qoray saaka shalay subaxii. Intaa i weydii, intaan waxaa looga dhigay wasiirkii waa ka hadlay, safiirkii jawaabtiisiina wuu siiyey. Intaasun bay ahayd waxaa loo jeeda. Wax alayaal wuxuu nagala hadlay lama jirto iminka. Xidhiidhka adu maad samayn Taiwan, Muuse aad dee sameeyey, halkaana gaadhsiiyey. Bariiskii aad isku qoraysay buu layd eraa soo bixiyey, waa ninkii sababay in dhakhtarka weyn la dhiso, wadada airportka la dhiso, teknolojiyada la dhiso. Coronaviruskii way ka qayb qaadatay, qalabkii iyadaa keentay, shaqaalaha imiga isgaarsiinta technology Soomaaliya iyadaa bartay, saraakiisha la qaaday iyadaa soo baraysa. Waxaan dhan waa laga shaqeeyey. Siyaasaddii aad dhaliilaysaa ka shaqaysee daba taagayin ee afkaartii aad ka aaminsaneedeen, siyaasadda aad ka aaminsaneedeen inaad ka baxdeen. Marka heshiis ma jiray aad kaga baxdeen China weeyaan su-aashu.
Masaajidka iga soo horjeedo dee waxa weeye qur-aanka lagu qaaday. Deefo wax weydiiyey. Waa la fashilmay kowdhe. Fashilkan in badan baynu arkaynay oo inagu waynu sheegnay, laakiin dee ha la arkay dee dadku waxa weeyaan ha wada arkaan. China.
Wallahi lacagtii buu daba socdaa China. Ilaahay rasuulkana wax kala daba socda. Wuxuu hanjabayna waa lacagtii.
Deba waa lacagta. Lacagtu intee bay noqon kartaa? Lacagtu intee bay noqon kartaa? Ila waa tii
Lacagtii komishanka lagu iibsaday dee adu way badan tahay, 30 milyan kama yara Shiino, ma bixin kartee.
Yes, kama yar, haddaanay kama badnaynba. Ilaa 50 milyan gaarsii. Waa lacagtii la soo qaatay, waana lacagtii muddadii ugu dambeeyey la urursanayay dee. 7dii sane ee ugu dambeeyey waa dhaqaalaha la urursanayay, maaha intii wax wey kaambeynka oo keliya ya. Marka celcelisaan waa 50 milyan. 50 milyan halkay ka keenayaan xukuumadda baaqina? Ha cambaar halkay ka keenayaan? Eeg, wixii baa ku qarxay bambadii ya.
Intaa lacag loo qaaraami kara maaho laga bixin kara Shiino haddii u qaaraamaan sidhaan.
Cidna kaama bixinayso, cidna kaama bixinayso. Eg, marka iimaan la'aan ay ku wado waa calaamadahay leedahay ya. Imika kooxdii meesha ka tagtay Maraykanka way cagajiidayso oo arrimaha Somaliland way ka cagajiidayso, way tiimkii Biden de way diidanaayeen meesha, wayna ogeen, ma garatay? 200 oo digrii buu ka wareegoo diblomaasiyiin Ruushiyana waddanka imid oo qasriga madaxtooyada aynu ku arkaynay, oo weliba ilaa waxa weeyaan xeebta gobolka Saaxiil la geeyey Berbera iyo halkii waqtigii hore deganaan jireen. Soo maynaan arag bay ninkan Trump isagoo bannaanka joogo markuu arkay wuxuu gartay in laga guuleysanayo Geeska Afrika, siyaasaddii Geeska Afrika, ma garatay?
Isagoo mucaaradu sii ballan qaaday inuu Somaliland aqoonsanayo.
Isagoo bannaanka joogo markaa yidhi 100-ka maalmood ee ugu horreeya waxaan ku diyaarinayaa kursigii dowladnimo Somaliland, waa kii yidhi dee. Trump bayna yidhi oo bannaanka joogan madaxweyne ahayn dee. Maaha jacayl uuna jecel yahay dee, wuxuu ka cararayay Somaliland iyo Ruushku inay cilaaqaad ay wada yeeshaan. Waxaanu u arkayay guuldarro inay ka dhalanayso haddii cilaaqaadkaasi uu guulaysto ama labadaa dal ay cilaaqaad sameeyaan. Eegada, waa turubka 200 la wareejiyey, waa siyaasaddiina biixidde halka kaluu ka wareegay, taa uu ku guulaystay. Jabuuti waynu ognahoo dee dalal badan baa jooga, baddeeduna way yar tahay. Marka horena Trump wuxuu ka cabanayay iminka ayaamihii ugu dambeeyey, wuxuu lahaa halka Jaynuhu ay joogaan iyo halkan anigu jooga way isku dhowdahay. Taa beddelkeedana Jaynuhu xog badan oo jaajuusnimaa buu ka helaa halka joogo. Marka ama dalka ka caydhi ama anaa kaa guuraya. Eegada, markaa Trump isagoo isle halkan baa center oo badaha Somaliland baa centera, waa ka idhi 100-ka maalmood ugu horreeyaan diyaarinaya. Waxayga eg waa siyaasadda iyo turubka Muuse Bixi ciyaaray markuu arkay qoladayna cagajiyadiisa dee halka kale ka wareegay. Kuwani haddaba tiim iyo baahi, tiimka qarafada sita jawaanka way sitaa. China walaal nuugu soo shub lacag baa layidhi, lacagtii baa layska qaata ayar, waa la daldalay. Dublin baa meherad laga furtay, Sheffield baa meherad laga furtay, London baa laga furtay. Kan kale yar ka yare waxa weeyaan komishinku Dubay iyo Imaaraadka ku shubtay akoon, Cabdiraxmaan uu qaatay, Xirse uu qaatay, Malool. Lacagtii waa lagu faakahaystay dee. China markuu idhaa lacagtaydii ama dhal imika ii dhal dee ama siyaasaddeydii curi, maxaa u yaala meel? Wallaahi maye, China dee wadahadal ma wadahadal buu kaa yeelaya, sankuu kaa daloolinaya. Wallaahi baashi way adkaatay yaa. Baash macaana weli baasha markaan u shaqaysanay lagu siiyo waa iska noocaa moogtay. Deefo imika haddii fadhiga baasha lagugu soo diro way macaantisa ma ogid.
Ol budlinta.
Waxaanad macal weligaa iyo allaha aanad waxa weeyaan agtiisa aanad ka wareegi jirin baad macal iska dalbanaysaa yaa. Wallahi waa baasha waa adkaatay. Nina turubkuu yaqaanay sida loo ciyaaro, shaxduu yaqaano, godka laga guuray kala degayuu garanayay. Nina baahi baa
Shiin Ilaahay noo sahla ka wadhay.
Bal imika u fiirso dalka gudihiisii sixir bararka waynu ognahay, xaaladdu siday tahay waynu ognahay. Haddana waxaa laynu yidhi dhaqaalaha waddanka kor loo kicinaya, waa la kobcinaya, cashuur 5% ha la bixiyo. Bal hadda u fiirso. Wallaahi waa funny wal ya.
Waryaa Shiine.
Qofku haddii uu doonayo maskaxda waxa weeye inuu nafisu iska qoslo maaragtay, tiimkan uu halayar dhageysto moogta, tiimka wada dhukuran.
Ah, wallahi bila waa funny. Siyaasad ka
Waxay baaldi weyn sitaanba af libaax bay ku dhaceen yaa.
Ha ka saarta dee. Chinaan hoos ula hadlayaa iyo xidhiirka China waxba u dhimi maayo ka Taiwan iyo ha kaa saarta dee. Waxa way faladegan oo Cabdiraxmaanna ha ka saarto ya.
Sheekada buurta Gacan Libaax bay moodaya malaha.
Laga duqayn, haddaan hawada laga duqayn, Cabdiraxmaan uu sahlan yahay deefo ku soco.
Waxa weeye Shiinow, horta Trump waa kan isagoo mucaarida aragti dheer oo siyaasadeed oo uu markuu mucaaridkana ahaa yidhi, maantana uu ka rumaynayo oo kan dee xilka boqolka ka ku daray oo runtii inuu ka dhabaynayana ay u muuqato. Marka isla sidaasoo kale Ciro markuu mucaaridka hadda wuxuu yidhi baa dee lagu inagu waan taageeraynay Trump oo dad badan oo Maraykanka joogo, reer Somaliland oo jaaliyada Maraykanka xitaa in fanka laga qayb qaatay baa suuragal oo codka lagu siiyey xitaa arrinta noocaas, ma garatay? Isagoo danaha Maraykanka ka fekeraya oo siyaasad xumada ka fekeraya xisbigii Dimuqraadiga markaa jooga jaanisada dhaafaya, isagoo ka fekeraya u adkeysan waayo banaanka keenay, sax wey. Markay tani naga cagajiidaysay Dimuqraadiga, Biden uu naga cagajiidaya waa run, laakiin de haddana waxaynu wadanay niman badan oo looyara ah baan lacag ku bixinaynay oo Republican ku jira oo wafuudda isdaba maraysay, waad arkaysay, day and night noo doodayay oo xeerkana fuliyey markii golaha labada sanad ku guuleysteen ee baasgareeyey. Marka shaqo la qabtay bay ahayd, aragti bay ku salaysneed madaxweynaha halkan jooga Somaliland iyo xisbiga Republicanka. Marka at the same time sidii oo kale Ciro godkaasu ku dhacay, lacag buu u baahnaa, China ka qaaday, meeshii la doon loo soo mariyo, guurguurtuu ka qaaday, wixii oo dhan buu ka qaaday. Siyaasadaasan baabi'inayaa bay ahayd, afkaartaasaan ka noqonaynaa bay ahayd. Ilaa DP World baa ku jirta xitaa Shino waashu saleelo weeyaan waxaan. Marka China laba un weeye dalalkan Afrikaanka. Imiga Maraykanka waa kii lahaa China iyo waxan dee China wuxuu imiga China ma oran kara de Djibouti maslaxadahan waxaan sidii DP World ka noqonaya ma oran kara de imiga dee lacagteeda igu shub wey. Marka deyntiisii waqtigeeda way dhaaftee, heer waxaad maraysaa saamax tidhaahdee ama siyaasadeeda yeel ama lacagtiisii dee China waa saas un isagu, ama waxaan anaa maamulinaya, faraha igala bax, ana igala hadlin. Ha ila waa dowlad ka awood badanay. Marka tiiba maanta ku jiraan. Marka lacagaynu qaaraami karayna ma aha, isagaa yaqaan meeshuu ka keenayo, lacag qaaraan ku baxaysa ma aha.
Taloba waxay soo wadaan talow in waxa weeye Somaliland meel walba sanduuq ay dhigaan, fadlan deyntaasaan ugu doona naga bixiyo, laga yaabaa iskuulada, goobaha waxa weeyaan ganacsiga ma laga yaabaa? Ilaan waa kuwa nimanka waxa weeyaan xarumihii caafimaadka le, ninka askarigaas ka galo kiniinka bilaasha ku liqee oo irbadda hadduu doonaya isku mudo ciyaalkiisa ha keenee. Ma laga yaabaa inay yidhahdaan sanduuq meel walba hala dhigo?
Waa suuragal wallahi, iyagoo laser gamma ray maxuu ahaa baashi, muxuu ahaa baalkii suntii xumeed ee gaaska ahayd isagoo wada maryaan ku tusayaayo wada qalaleen oo meel laga soo raacayba ay garan waayaan. Waxa weeye dowladaha ka awoodda badan.
ninka ninka Imika ninkan Dahabshiil 50 milyan ma haystaa inaadan ma bixin karaa?
Shiina 50 milyan qofku wada siin karaa ma jira dee. Lacag Lacag yar ma
Maya. Waan ogahay, ayaaba dhoweyd Cabdirashiid Dahabshiil somaynaan arkaynayo Muusoo beertiisa wada jooga habeenkii. Maxaan kugu wuri? Ninkan dhaqaalo badan baa lagu wuri, qasab ku bixi, miyaan kulahayn habeenkii?
Ha.
Dee dhaqaalihii bay weydiiyeen, yidhahdeen lacagtaa keen, caqliga ma gelaysa buu yidhi. Maxaa xala ina bixiyo? Maxaa xala kooxdan idinkaas garanay? Maxaa xala buu yidhi. Yaa wallahi Haa, maxaa xala buu yidhi.
Muusow.
Moogtay waa kii guriga beertiisa wax weyn la joogay ee xitaa la ordayay dee. Habeenkaana weli falaqeey lahaa ninkan waxaa la dul saaray cunaqabateyn halka dhaqaalaha, waxa la yidhi dhaqaalaha intaa la keen. Isna wuxuu yidhi macquul maaha oo ma suuro gelayso, lacagta intaa lagna ma hayo mana bixinayo, ma garatay? Kooxda markaa maafiyaanka jabhadda buurta Gacan Libaax idinkaa is yaqaanee, maxaasan u maareeyaa buu lahaa. Midda kale fariinta uu ka waday Maraykanka ayuu u siday, moogtay? Ilaa waa kii caleemasaarka qayb ka ahayd joogee.
Ha ha.
Ma garatay?
Ha.
Dee markaa waxa weeyaan ha ka saarto tiimka Ceel Afweyn talow, iyaga laftirkooga halkay u baxsanayaan talow? Way baxsanayaan maalin dhowe. Wallah xaaladdu waa jiq, xaaladdu waa jiq yaa.
Waryaa Shiinow, lacagta waa laga bixinayaa ee labada aqoonsiga Maraykanka ee Muuse Bixi ka soo shaqeeyeyna ha aqbaleen, taa Itoobiyana ha aqbaleen, wixii kale ay qasanayaan ha qastaan, lacagta waa laga bixinayaa.
Inaad riyaa ka bixinaya marka yaa ka bixin? Waxaynu taag haynaa, waynu ka raysanay, waynu ka raysanay inuu saacaha inanka yara iskuulka aanu diray cashuuro, waynu ka raysanay heedhe oo wadadaa waxa wey imika biriishka yare biibska berigii la dhisay waynu ogeyn.
Wadada Ceerigaabo markii la dhisay waynu ogeyn. Waxa waa laga raystay matiibaa doonaysa dib inay usoo noqotay deefow oo ilmaha yaree nusacaa 2000 aad u siisay laga qaado 2000. Nini kuma naxay.
Odayga nafkama sarreysaa la yidhi. Safiirkii markuu hadlay ilaa hadda waar dee hadal buu ku yidhi abbaa bidaarta weyn ka hoose ninkan meesha joogu sheegay wuxuuna dhada buu yidhi dee ma garanaysaa yaa nala fahmine ka dhac ka dhac waa ka dhacday moogta. Marka
Ninkii guurguurtana dhaqaalihii baa laga jaray kowdhe, kooxdiina way ku hareereysatay. Isna waa kan Ilaahay laga boqo halkii qabriga xasuus.